Magaalada Boorama waxaa maanta si rasmiya looga bilaabay dhir beeris lagu horumarinayo bilicda magaalada, taasi oo ku soo beegantay xuska maalinta dhiraynta ee madaxweynaha Somaliland uu ku dhawaaqay in ay u ahaato maalin loo asteeyey dhirta Somaliland. Munaasabad ka qabsoontay xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Awdal ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Awdal, ka magaalada Boorama, mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday wasaaradda horumarinta deegaanka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey isuduwaha wasaaradda horumarinta deegaanka ee gobolka Awdal, Khadar Aadan, waxaana uu yidhi:
Maanta waxay ku beegan tahay maalintii 15-ka Abril oo loo asteeyey maalinta dhirbeerista qaranka Somaliland. Maanta oo ah maalin weyn oo ah maalin mudan in la xuso, inagoo og ahmiyadda ay leedahay geeduhu ay u leeyihiin deegaanka iyo nolosha muwaadiniinta reer Somaliland. Dhammaantood waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay sameeyaan, qof kastaaba uu la yimaado fikir uu ku dharaynayo deegaanka. Maanta tusaale annaga bilaabi doona, waxaan bilaabaynaa 100kii geedii ugu horreeyay baan magaalada insha Allah maanta aan beeraynaa, halka laga soo gelay aan ku bilaabaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadani lagu beerayo dhirta islamarkaasina lagu horumarinayo bilicda magaalada Boorama oo ka qabsoontay halka laga soo galayo magaalada Boorama oo loogu talagalay in ay soo jiidato bilicda magaalada Boorama, waxaana ay yidhaahdeen:
Dhirtu waxay muhiim u tahay dhammaan nolosha oo dhan, hadday tahay cuntadii, hadday tahay daawadii, hadday tahay noloshii kale oo dhan. Dhirta waxa weeyaan lama soo koobi karo muhiimadeeda. Muhiimaddu waxay tahay inaku inaynu ilaalino marka laynoo beero ama inaku aynu beerno, aynu isku dayno inaynu beerno insha Allah.
Waxaan maanta xusaynaa dhirbeerista iyo ahmiyaddeeda Somaliland. Waxaan aad ugu faraxsannahay oon inaan ka soo qayb galno barnaamijkan ay qabanqaabisay wasaaradda. Si weyn aniguna waxaan u taageeraa dhirta iyo quruxda iyo deegaameynta.
Habeenkii marka loo eego 2 milyan oo qof, marka loo eego 2 milyan oo geed baa la shidaa cal habeenkii. Marka laga soo cala habeen loo eego 2-daa milyan ee dhuxula la shido, wax geedoo la beeraana ma jirto. Waxaan ku boorinayaa in maanta wasaaraddii deegaanku gobolladii ay ka furaso maalinta dhirbeerista. Awal gobolka Hargeysun baa laga rari jiray oo gobollada loo kala rari jiray, laakiin maanta in Awdal inta dhirtii laga beero, iyada lafteeda laga beerayo. Reer Awdal waxaanu leenahay dhirta qaata, kadibna beera.
Maanta waa 15-kii Abril 2021. Waxaa loo asteeyey Somaliland maanta dhirbeerista qaranka Somaliland. Gobol kasta waa laga xusaya, runtii waa la tartamayaa. Gobolkeenna waxaa la doonayaa inaynu wixii loo asteeyey oo ay nagu hagayso wasaaraddu inaynu wax ka qabanno. Anigu waanu ballan qaadaynaa inaanu daryeelkeeda qayb ka qaadanno. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in reer Boorama fahmaan geedaha iyo faa'iidada ay leedahay.
15-ka Abril inaan ka soo qayb galno maalinta loo asteeyey dhirbeerista oo isuduwihii wasaaradda iyo shaqaalihiisiiba ay heegan ku yihiin halkan. Runtii waan ku faraxsannahay inaan ka gobol ahaan ka soo qayb galno maanta. Runtii ahamiyadda ay dhirbeeristu leedahayna isuduwaha iyo gabadhaasaa ka soo warantay. Mar labaad iyo mar saddexaad waan dhiirigelinaynaa in magaalada iyo gobolkaba bilicdooda la soo celiyo oo dhirta la beero oo deegaanka la hagaajiyo.
Si kastaba ha ahaatee, 15-ka bisha Abril ayaa ah maalinta uu madaxweynaha Somaliland u asteeyey in la xuso maalinta dhiraynta Somaliland. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.